Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel bood joogtaan. Maalin wanaagsan. Mowduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay su-aal gabdhaha ay soo weydiiyeen. Gabdho su-aalaha way isku egyihiin ee kulligooda isku waxawaaye halkii mowduuc waaye. Nin maxay ahayd isla weynin ah oo narcissist ah ay ka wada hadlayaan. Gabar waxay leedahay: "Sidee ula noolaan karaa haddii uu yahay seygeyga dadka noocaas ah?" Gabar kalena waxay leedahay seygeeda in ay jeceshahay, laakiin isaga uu noocaas yahay, maxay ahaatay caruurteeda dartooda ay kula joogto, oo maxay ahaatay sidee, maxay sameyn kartaa? See waa isla su-aashii ayadii le waay. Uu u diidayo in ay shaqaysato, uu u diidayo in ay wax samaysato ama ay horumar gaarto, uu jecel yahay inuu abiyuuso, laakiin ayada ay rabto inay la noolaato oo caruurteeda aanay aabba la-aan ku dhicin. Wax fiican waay marka caruurtaada aad ka fikiraysto. Hooyo walbo ha ahaato, hooyooyinka Soomaaliyeed inta badan waxay u badannahay in maxay ahayd aan sameyno tanaasulaad owlaadeena amba caruurteena dartooda. Hooyooyinka oo dhan saasay sameeyaan, waana wax qurux badan waa inaad u tanaasushid caruurtaada. Way mudan yihiin, wax mudan waay mar walba caruurtaada inaad siisid ihtimaamka amba muhiimadda aad siisid. In badan hooyo markaa tahay, hooyo Soomaaliyeed khaasatan, inta badan hooyooyinkeena kuwa saxda ah, hooyooyin waxaa jira ayaga laftirkooda u baahan in la caawiyo, nafsiyin la daalaa dhacay, dhibaato nafsadeed, laakiin kuwa saxda ah inta badan caruurtooda ay tooda ka hormariyaan. Waana wax loo baahan yahay, waana wax qurux badan waay markaa tahay hooyo inaad caruurtaadi ay muhiim kaala yihiin wax walbo. Haddii ay dhacdo horta inaad la noolaatid seygaaga uu dadka noocaas u yahay, gabar kale oo ayadan dhibaato ka sheeganaysa oo dadka noocaasay tahay jiro, laakiin qofka maadaama uu tala raadinayo, weli waxa waaye noloshiisa in uu rabo inuu hagaagto, uu raali ku yahay. Raali hadda 100% kuma aha, laakiin wuxuu rabaa inuu saxo oo noloshaas inuu ka baxo ee weli diyaar uma aha. Maadaama uu diyaar u ahayn, annagana waxaan diyaar u nahay inaan saxno, aan tusino jidkii asaga uu mari lahaa intii awoodeena ah qofkii. Si maxay ahayd, waxaa la dhahaa Soomaalida, sidee xeega loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan? Sidee aniga qofkaas aan ula noolaanaya, nabadna aan ugula noolaanaya? Ayaga dad laga nabadgala maaha. Inta badan waxyaabaha ay ka wada samiyihiin ay kamid tahay in qofka ay soo xirigeliyaan, uu ahaado qof la haysta, ayaga ay haystaan oo kaleento, qof ayaga ay leeyihiin oo kaleento. Waana waxa ugu daran, tan ugu xun ama ugu daran oo ugu dhibaatada badan waxaa markuu noqdo seygaaga. Xaaska xoogaa markay noqoto, ninka intee in la eg ay dhibi kartaa xaaskiisa, ma garaaci karto, laakiin ninkan waxa waaye maadaama awood jir ahaan uu ka awood badan yahay, mararka qaar xataa waxaa imaanayo garaacisaa imaanayo, afxumaa imaanayo, dabeecadahooda waa sooma inay ku caayaan, inay sumcadda kaa qaadaan, inay dadka hortooda kugu ceebeeyaan, xataa asaga oo seygaaga ah, adiga oo weli ku jirtid, maxaa la dhahaa, magantiisa oo mas-uuliyaddiisa ku jirta, isagoo ku qabo ee ceeb tahay qofkii adiga ku ilaalin lahaa sharaftaadi, sharaftiisaa tahay soo maha ay tahay. Laakiin isaga waxaa waaye maya, asagoo banaanka waxaad arkaysaa kugu ceebeynaa. Markay gabadha xaaskaaga noqoto, ayadana noocaas oo kaleento waaye. Naagaha haddii aad aragtid, dumarka qaar oo maxay ahayd seygooda caaynayo, dadka ku hor caaynayo, ku hor ceebeynayo, oo wax kheyr aan ka sheegayn, ayagana noocaasiiti waay. Waayo dadka waxay jecel yihiin inay ayaga u muuqdaan inay yihiin dad wanaagsan, laakiin markaad qof kale aad liideysid, qofkii caqli leh oo hadalkiisa oo mantiq yahay waxaa wuu fahmayaa, oo maskaxdiisa ay mantiq ku shaqeynayso wuu fahmayaa. Waayo dadka caqliga wanaagsan amba qalbiga wanaagsan, qofka wanaagsan mar walba wax wanaagsan ayuu ka eegaa nolosha sideedaba. Qof walba, ama ha ahaado qof aad la nooshahay, ama ha ahaado qof aad saaxiib tihiin, ama qof aad daris tihiin, qof walba oo bini aadan wuxuu leeyahay dhinac uu ku xun yahay, sooma? Dhinaca wanaagsan ayaa laga sheegaa dadka marka ay maqan yihiin. Amaanadana saas waay sida saxda ah. Laakiin haddaad aragtid qof ceebeynayo qofka kaleente, amba qof la nool, saaxiib ha ahaado, amba qof deris ay yihiin, amba walaal, amba seygaaga, amba xaaskaaga, Qof nafsiyan ee xanuunsan oo in la daaweeyo u baahan waayo. Waxaa waaye liiditaan dadki ay liidayaan waay. Marka aan usoo laabto mawduuceen, haddii ay dhacdo inuu yahay odaygaaga baseygaaga oo aad rabtid inaad nabad kula noolaatid, soo horta nabad waa kula noolaan kartaa haddii aad rabtid, laakiin ilaa way imaaneysaa, way imaaneysaa dhaawicitaan, way imaaneysaa in lagu dhaawaco, in lagu dhibaateeyo. Marnaba waxaa maka nabadgeleysid, waayo ayaga noocaas waayo dadkaasiiti. Haddiise aad go-aansatay inaad la joogtid, waxaa kugu waajib ah horta koow inaad ammaantid. Ayaga ammaantay jecelyihiin, in la ammaano ayay jecelyihiin, oo loo sacabtimo oo la dhaho adaa jira, adaa wanaagsan, oo loo been guuro. Ileen waa been guurid. Qof xun marka aad dhehaysto waad wanaagsan tahay ee beenaad sheegaysaa, sooma? Waa u been guureysaa. Waa inaad ammaantid, waa inaad tusisid in uu yahay qofka ugu muhiimsan guriga haddii aad rabtid inaad la joogtid. Laakiin ogow, waqtiyaa imaanayo oo aad ka tegaysid, ileen ayaga noocaas waay. Wax walba oo wanaag haddii aad u sameysid ee wanaagaagii waxaa waay ugu dambeyntii wuxuu noqonayaa habaan ayuu noqonayaa. Dad badan oo tanaasulaad badan soo sameeyey markay ogaadeen ama ay arkeen inaanay waxba isbedeleynin, waxaa waay isaga huleeleen. Laakiin qofkii marka uu rabo inuu gurigiisa ku noolaado, soo xoriyadda amba doorashada asaga iskale. Maadaama gabdhihii ayaga ay doorteen nin xun inay la noolaadaan, laakiin ay raadinayaan inay nabad kula noolaadaan, horta mar walba waxaa qurux badan noloshaada inaad adiga aad noolaatid ayaa qurux badan. Fikirkeyga waay, xoraan u ahay aniga fikirkeyga. Haddaad rabto waa qaadanaysaa, tala aan ku siinayo maha, laakiin xoogaa yar fikirkeyga ayaan ku biirinayaa mawduuca. Haddaad rabtidna waxaa waa ka tegi kartaa. Qofka waxaa qurux badan sidiisaba inuu asaga naftiisa uu u noolaado, aanu qofna u noolaanin, caruurteeda u noolaanaynin, waalidkeyga u noolaanaynin, walaalaheyga u noolaanaynin, aadan u noolaanin, qofna aadan u noolaanin. Adiga xuduudaad leedahay, xuduudda dad kaleentaad ilaalinaysaa, laakiin noloshaada doorashadeeda markasta adaa iskale. Saa u dooratid, saa rabtida u noolaan kartaa. Keliya ha xadgudbin. Haddaad rabtid waxaad noqon kartaa inaad ciyaartid doorka dulmanaha oo maalin walba aniga waa lii dulmiyey, waa lii dulminaya, waa la yeelaya, waa adigoo awooda inaad tiraahid maya, iga jooji dulmiga, iga daa, adigoo diidi kartid ayaad ogolaanaysaa. Soo doorashada mar walba adaa iskale. Ama ku noolow nolosha adiga munaasibkaaga aad u aragtid waqtigaas ku noolow. Haddii kaleentan waxaa waay dulmigaaga isaga jir. Xoraa tahay, xoriyadaada waay. Mar walbo noloshaada adaa iskale. Laakiin qofka markii mamarsiyo uu raadinayo, waxa waaye waxbuu arkaa, sooma? Wax mamarsiyo yacni ma rabo, weli lama gaarin waqtigii, weli ma gaarin go-aan qaadashadii uu dhihi lahaa nolosheeda aniga maxaa horta la ii abuuray? Okay, inaa Ilaahay caabudo keliya ma ahan, wax kalaa la ii abuuray. Soo nolosha nafteeda maxay xaqa igu leedahay, maxaase xaq oo lagu leeyahay? Horta inaad baratid muhiim waay, xaqa naftaada ay kugu leedahay iyo xaqa lagugu leeyahay. Mararka qaar dadka waxay bartaan, anaga gabdhaha hadaana horta waxaana la baraa xaqa seygaaga uu kugu leeyahay. Xaqa adiga seygaaga aad ku leedahay ee ma lagu baro. Marka runta laga hadlo, Soomaali haddaan nahay, gurigaaga marka hooyadaa markii lagu guursanayo waxay ku dhahaysaa horta koo, amba waalidiinta amba dariskii amba maamooyinka waaweyn kuwaana waxay ku dhahaya ninkaaga kan u samee, ninkaaga kaas u samee, ninkaaga hadduu joog ku dhaho joog, ninkaaga oo adoon xuquuqdii seyga ayaa lagu baraya. Laakiin xaqi aniga aan lahaa aaway ma isweydiiyaan gabdhaha. Ayadoo sidii ay dalam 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 gurigii imaanaysaa, haddii ay u gacan gasho ayadoo maskaxdeeda ay taas ku maxay ka buuxdo oo lagu soo barnaamij gareeyey, waxaa waay dhibaato waay, sooma? Ay nin xun u gacan gasho dhibaato waay, isagoo ka faa'iideysanayo in maxay ahayd uu yahay seegeeda, inaanay amarkeeda amarkiisa ay diidi karin, inaanay amarkiisa seegaaga ma diidi karti. Laakiin markuu kasoo baxo waay shuruudda asaga lagu leeyahay, waajibka asaga saaran markuu kasoo baxo waay. Haddaanu waajibkiisa gudanaynin, aanu kasoo baxeynin, waxaa waay inuu maxay ahayd waxaa ka dhacaya isagana mas-uuliyaddii adigana kaa dhaceyso. Laakiin doorashada mar walba adaa iskale, taas gooni waay. Haddii aa go-aansatay inaad la noolaatid ee shaqsigaaseeti oo isla weyninka qabo, horta kow inaad ammaantid waay, inaad buunbuunisid waay, in maxay ahaatay wuxuu jecel yahay aad u sameysid waay. Mar walba waxaa waay siduu asaga rabo noloshaada inaad ka dhigtid waay. Gurigii oo deganaan, hadduu deganaan jecel yahay, wuxuu jecel yahay, cuntaduu jecel yahay aad u karinaysaa. Inkastoo markasta ay qurux badan tahay saygaaga inaad u samaysto cuntaduu jecel yahay, siduu jecel yahay, laakiin kan asaga waxaa waaye dabal waay. Wax dheeraad inaad sameysid waay. Kasbashaad ku jirtaa, sooma? Kasbasho oo dheeraad mar walba way tahay inaad kasbatid saygaaga, asagana uu ku kasbado, way quruxda waay. Laakiin qofkan waxaa waaye qof xoogaa nafsiyan waxaa waa asaga is arka waay. Marka is arkidii waa inaa u sacabta, aad tiraahid maya, waa saxan tahay, adaa fiican, waa inaad tiraahid waay. Dhan tan oo dhaqaalaha, Haddii dhaqaalaha bixitaanka iyo waxaas ay yihiin oo kuu diidaayo, adoo gurigaaga joogtid, maanta dunida way horumartay, ayaad ka shaqaysan kartaa. Haddii aad rabtid gurigii in lagu nabad galo, ma bixi kartid, ma yeeli kartid, aa imaanaya, ma sameyn kartid, ma baran kartid. Ma haddii ay tahay waxbarasho, qof waxbarashada jecel oo kaleente, sidii waagii hore ma ahan. Hadda waxaa waaye gurigaaga adoo joogtid, adoon talaabna qaadin ayaad baran kartaa, waxa aad jeceshahay ayaad sameysan kartaa. Ma kuu diidi karo, sooma? Gurigaagaad joogtaa, ma kuu diidi karo. Adoo gurigaaga joogtaad ka shaqaysan kartaa, ma kuu diidi karta. Haddii ay noqoto inuu kuu diidtana, waxaa waaye tallaabadii markaas adiga kula haboonaad ka qaadanaysaa, waayo bini aadan Ilaahay karaameeyey ayaa tahay, sooma? Qofna inuu ku ihaaneeyo lama ogolaanayo, noocuu rabo ha ahaado qofka bini aadanka. Maxay ahayd, waa la noolaan kartaa haddii adiga ay kaa go-an tahay ciyaalkaaga, maxay ahayd, inay nabadgalaan adigay dan kuu tahay. Laakiin mararka qaar waxaa imaanaya guryaha haddii aanay gaarin buuq, haddii aanay gaarin isgacan saar, guriga waa nabadgalaya, waa soconaya, waxyaabaha kale waa la isku tanaasuli karaa haddaanay imaan ihaano, isduleysasho weyn haddaanay jirin. Xoogaa in la isku sabro muhiim waay, soomaa? Sabarka mar walbana wuu fiican yahay, guryahan wuu ku dhisan yahay in la isku sabro, xoogaa way wanaagsan tahay. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Waana filayaa inaan idinka shaafiyey su-aalihii ay soo weydiiseen. Wixii tala iyo tusaale ah, wixii dheeraad ah, haddii aan wax ka tegay ay jiraanna hoos waad igu biirin kartaan. Video one video waxay inta aan ku kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.